واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال فرعون: وما رب العالمين؟ قال: رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله: ألا تستمعون؟ قال: ربكم ورب آبائكم الأولين. قال: إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال: رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال: لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال: ولو جئتك بشيء مبين. قال: فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Sidii aanu shalay soo tilmaannaba, qisat Muusa maca Fircawn laysat bikran fi hadihi suura, mid iyadu ay ku cusub tahay maaha, oo waxaanu ku soo marnay fii suurat Alacraaf, waxaan ku soo marnay fii suurat Taaha, suwar baanu ku soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo celcelinayaa, say culimmadu ay tilmaamaan, wallahu aclam bixikmati dalik, in qisadu horta maskaxda ay ku sugnaato. Maxaa xadath dhacay oo taariikhiga kii ugu weynaa ayaa meesha ka dhacay. Xadadka taariikhiga ahna ama dhacdada taariikhiga ahna waxay ramsi u tahay ama ay tilmaamaysaa dhacdo walba ee maanta adduunyada aanu la kowsanayno waxa ay ka timid oo ay ka soo farcanta halkaaw. Aanu la jeedo, haddii Fircoon dictator uu ahaa, diindiid uu ahaa, uu dadku la dagaalamayay, dictatoradu way badan yihiin fi kulli zamanin wa fi kulli casr wa makaanna waa ay joogaan. Haddii Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam uu shalay xambaarsanaa calanka xaqa, uu saa u siday bandiiradii xaqa ee ifaysay, hadduu saa u siday, dadka xaqa sidaayey waa ay badan yihiin oo ay soo noqnoqdaan wey. Haddii la hela dad ku madax adayga Nebi Muuse calayhi salaam ee diiday, weli taariikhda waxay soo xiganaysaa, shaahidna aanu nahay inay jiraan dad fara badan oo xaqa ku gacan sayre, dad marxabaysiiye oo si sahlan xaqi ku qaatay saxaradii na haddii ay jiraanna dad xaqa qaatay waa ay jiraan wey. Haddaba innagu ma milicsanayna uun keliya dhacdada iyo tafaasiisheeda sida ay u dhacday, laakiin waxaan milicsanaynaa miraha meesha laga goran karo iyo nooca ah shajarada ay samaynaysa qisada in la hoos harsadana ay tahay, waana sababta keenaysa qisada inay soo laalaabato. Macnaha waa macno. Macnaha kale ee qisada ay usoo laalaabataa waxay tahay, haddii Suurat Alacraaf lanagu soo sheegay jawaanib gaara, Suuratu Taaha iyadu way ka duunayd. Suuratu Taaha miyaa laga hadlay markii Nebiyullaahi Muuse ikhlacna calayk ama fakhlacna calayk inaka bilwaadi almuqadasi tuwa marka lala hadlayay? Suuratu Alacraaf kumayan jirin. Marka saa loo soo gudba, haddana waxaad u imanaysaa hadihi asuura, suurat Ashucaraa, waxay la timid wax ka duwan, bal iyadaaba lagu bilowday halkii qisasta kale ama suwarta kale markii ambiyada historically say u kala horreeyeen loo kala hormariyo ayaa Nebi Muuse gadaal uu ka iman jiray, laakiin markan isagaaba loo hormarsiiyey. In yar markaan soconno waxaa noo iman doon Suurat Alqasas oo iyada tafaasiil kala wadata, oo ah Nebi Muuse guurkiisii wadata, halka dhacdadu ay ka bilaabatay ah, oo haddii qisada alqisas alqur'aaniya ee iyagu la tacaamulay maca Muusa wa Fircawn haddii la dhihi lahaa mowduuca laga qoro, halka laga bilaabi lahaa waxay noqon lahayd halkee? Waxay noqon lahayd Suurat Alqasas. Maxaa Nebi Muuse iyo hooyadii meel la tagtay aanan lahayn, aanay jirin, Ilaahay subxaana wa tacala uu soo badbaadiyey, kadibna uu koray, kadibna isagii ninkii Qibdiga isku dhaceen, kadib wamaa ilaa dalik, ilaa uu ka guursaday, kadib Ilaahay subxaana wa tacala waxyiga uu keenay, halkay ka soo bilaabatay meeshaa wey. Oo tafaasiisha Bimacnaa kuwan hadda way noo soo hormareen, wa ilaa mabda alqisa iyo meeshaan ugu tegi doono waa halkaa. Shalay waxaan ka soo hadalnay markii Nebi Muuse iyo walaalkii wada socda baaqii diineed ay ula tageen ninkii Fircawn ahaa. Markii ugu horreysa hadal uu ka bilaabo waxay ahayd: alam nurabbika fiina waliida walabitha fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta waanta min alkaafiriin. Halkaasuu ka bilaabay. Ninyahow, miyaadan ahayn adiga ninkii shalay innaga aan soo korinay oo aan soo barbaarinay oo guryaheenna iyo meelaha inaga degannaha innaga nagu soo dhex kora, miyaadan ahayn? Taa waxaa kuu dheer ninkii qabdiga ninkii dilay soomaadan ahayn? Waxaa lagaa rabay, nasab baa ku qaadaye, waxaa lagaa rabay in dadkii ku soo koriyey ee ku soo barbaariyey qibdiyiinta inaad garabkooda noqotid. Markii wuxuu isku dayey laba arrimood uu isleeyahay waa weak points Nebi Muuse waad ku weerari kartaa. Horta ku weerar kow, qofku uu isdhiibaya markaad tidhaahdid, ilan qof abaartaadii ogaa aarankaaga waxuma sheegayo, yani wuxuu la socdaa historyga la socdaa. Alam nurabbika fiina waliidan, qofka waxaa la rabaa markiiba inuu hanjabo oo xujadii markaa uu kasoo soko dhaco uu sii wadi waayo. Ta labaad, wafacalta faclataka alatii facalt, ninna waa disho wey, bimacnaa eedna waa lagu haystaa oo godob maad naga gashay, naf baad dishay. Labada arrimood waxay ahayd marka Nebiyullaahi Muuse inuu dib u gurtay ahayd, laakiin arag geesinimada uu ka qaaday iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala xujadiisa u caddeeyey, fabadalan min an yatalactham, halkii hadalka uu kala liqi lahaa oo uu baqi lahaa, Nebi Muuse xujo iyo adeyg buuba ka qaaday. Shalay waxaan kaloo soo tilmaannay sida Ibn Caashuur uu leeyahay faraacinadu way badan yihin. Magaca Fircoon markaad maqashid waa title la siiyo qof kasta ee kursiga ku fadhiista. Yani mathalan markaad maqashid oo kale sidii kasaawiradii oo kale iyo markii qayaasiradii marka laga hadlayo, Qaysar waa magac la siiyey nin kastoo boqor Roman ka noqdo. Kayaasiradoo kale waa laqab la siiye wey. Sidii maanta nin kasta ee kursi ku fadhiista madaxweyne loo yidhaahdo ama nin kasta ee meel boqortooye boqor loo yidhaahdo, ayuu magaca Fircoonna maaha magac calam ku ah qof gaara ee qofkii meesha fadhiista ayaa Fircoon ahaa. Yani bimacnaa idan fara waa title la siiyo nin kasta ee mulkiga gacanta ku dhiga wey. Haddaba sida taariikhdu ay soo xiganayso, waxaa la sheegaa ninkii Nebi Muuse soo barbaariyey inuu ahaa Ricmisiis Athani, oo ahaa oo ka soo jeeda min muluuk alcaa'ila attaasic cashar. Yacni marba family baa qaban jiray maamulka dowrka, markaa waxa uu gacanta ugu jiray familiga 19aad ee faraacinada ah oo Ricmisiis ah. Waxaa la sheegaa marka xasba almu'arikhiin Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay markuu Masar uu ka tegey oo ninkii qibdiga uu dilay, cumrigiisu 40 jir buu ahaa. Waa marka Ilahay uu leeyahay walamaa balaga ashuddah wastawa. Qur-aanka ashud markuu tilmaamo waa 40 jir iyo wixii ka weyn. Xataa idaa balaga ashuddah qaala rabbi awsicnii, qur-aanka markuu tilmaamay intaa. Kadib Nebi Muuse qisiis way socotay, wadakhala almadiinata calaa xiini gafla, waxaan ugu iman doonaa fi suurati alqasas. Bicadiisuna sida Towraadka ku qoran, Towraadka sida ku qoran isxaaxa 7aad min sifri alkhuruuj, waxaa ku qoran 80 jir inuu ahaa sida ay Towraadku tilmaamayso ama Towraadku uu tilmaamayo. Haddaba Fircoonka uu la kowsaday maaha kii isaga soo barbaariye, waa Minfitaax Athaani ibn Ricmisiis Athaani. Hadalkaa waxaa muujinaya ama tilmaamaya Ibn Caashuur fi Taxriir watanwiir, wuxuuna isku dayayaa inuu meel runtii u tiiriyo. Doodanna wayna soo martay run ahaantii wixii laga dhigi lahaa, laga dhihi lahaa. Run ahaantii waa ninkii markaa markii aabihii meesha uu ka baxay kadib ama yani niman fara badan markay meesha yimideen ama maamulo fara badan nin gadaal ka yimid wey. Waxayna ku beegnayd awsaat alqarn alkhamis cashar, qarnigii 15aad bartankiisii inta oo ah before Ciise, waa tan Christ ka hor, Nebi Ciise ka hor waqtigiisii. Haddaba marka markuu leeyahay alam nurabbika fiina waliidan, marka maxay noqonaysaa macnaheeda? Bimacnaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo innaga haddaan nahay reerka meesha ka soo jeeda, cawaaisha xukunka saa isaga dhexli jirtay oo halka fir ah oo halka reer ah, innaga kusoo barbaarinay, awowgay baa kusoo barbaariyey, aabbay baa kusoo barbaariyey, dadkay kusoo dhex kortay. Walidaalika ma dhihin alam urabbika, ma dhihin, wuxuu yidhi alam nurabbika fiina waliidan, ha tolkeenna iyo reerkeenna iyo soo kuma soo barbaarin. Walabitha fiina min cumrika siniin, oo intaasoo sano soonama maaragtay agteena ma deganayn, haddana waxaasaad la timid. Kadib Nabiyullaahi Muuse jawaabta uu bixiyey waxay ahayd watilka nicmatun tamunuhu calay, oo mufasiriintu ay dhaheen laba macnoba waa suurtagal. Wa tilkadaas calaa wajhi aliqraari wa calaa wajhi alinkaari waa suurtagal. Calaa wajhi aliqraari ha way tahay, laakiin yani wesh alfaa'ida?
Mar haddii aad dadkayga intaad addoonsatay maanta joogi lahayn, ma adiga iyo gurigaa loo baahan lahaa? Haddaadan ragga aadan layn lahayn iyo wiilasha aadan layn lahayn, maadaa gurigaa loo baahnaan lahaa? Idan taas marka wax la sheegta maahan buu leeyahay. Haddaba intaa waxay ahayd intii marka noogu dambeysay. Jalla wacalaa marka wuxuu bilaabayaa xiwaarkii dhex maray Nebi Muuse iyo Fircoon. 9 maraat baa waxaa arkaysaa qaala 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 biduuni wujuudi xarfi catf, iyadoo aanu jirin buu 9 jeer buu soo celcelinaya. Halkaa waxaa ka muuqata in xiwaarka iyo wadahadalka iyo hadal isdhaafsiga dhex maraya Fircoon iyo Nebi Muuse si darandoori inuu u dhacayo. Waana aragteen labada ruux markay hadlayaan, qofkii isagoo hadalkooda kan kale ka soo gelaya, kan kale ka soo gelaya, laakiin markay waaw ay timaado ama thumma ay timaado waa la isu kaadiye wey, waa la iska dhegeysta wey, isdhegeysi markaa ma laha. Qaala fircawnu, Fircawn marka wuxuu yidhi wamaa rabu alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda aad ka hadashay waa kee? Yani bimacnaa isaga xitaa wuxuu ka cabira waman ma dhihin, wamaa buu yidhi. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo amuu asnaamtan ka wadaa, waxaan caqliga lahayn amuu ka hadlayaa, ila ninkan maba islahaba adaa lagaa hadlayaa iyo ismaba lahaba noocan ma adaa rabbinimadaa la diidan, rabbi kalaa jira iyo yani shaniga adoo kugu socdaa in lagu yidhaahdo adiga marbuub baa tahay, rabbi ma tihid, war rabbi baa lagu yahay. Marka tiiba uu inkar wamaa rabu alcaalamiin. Ila nin intuu meesha fadhiisto ama manaabirta dul istaago dadka ugu khudbadeeya kelmadda ana rabbukum alaclaa, ninka leh meelaha hadallada ku sheegaya inuu maanta aqbalay kelmadda way adagtay. Wamaa rabu alcaalamiin. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi qaala wuxuu rabu alcaalamiin, qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Muuse rabu samaawaati, rabu alcaalamiin huwa rabu samaawaati, cirarka rabbigooda weeye, waalardi wa rabu alardi, dhulka rabbigiisa weeye, wamaa baynahumaa, cirarka iyo dhulka inta u dhexaysa rabbigooda weeye, in kuntum muuqiniina, kuwa yaqiinay haddaad tihiin. Bikul basaata markii uu kala dhex baxay caalamku kala dhex baxay, hadduu maanta dhihi lahaa waa Allaha idin quudiye, wuxuu dhihi lahaa anaaba raashinka keenee, Allaha beeraha soo saar oo anaaba waraabiye eh, Allaha ma aragtay guryaha idin siiye iyo anaaba guryaha dhisay eh. Maxaa yeele waana doodii Namruud iyo Ibraahim dhex martay. Nebi Muuse, Nebi Ibraahim calayhi salaam, doodii markii Namruud ay noqotay, markuu meelaha dhowdhow uu ku dhego wuu kala baxaa meel kale uu aaday. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wayumiit. Laba nin buu soo qabtay, yuxyii wayumiit miyaad ku sheegtay buu Rabbiga ahaa. Laba nin buu keenay, midna surkuu ka gooyey, midna wuu daayey. Wuxuu yidhi kana nolol baan u daayey, kana waan dilay. Dood bay gashay sooma. Qaala ana uxyii wa umiit. Qaala Ibraahim, marka waa inaad saqaf sare tagtaa marka, faina Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib. Waxaan la gaari karin marka Ilahay qoraxda wuxuu ka keenaa meesha ay ka soo baxdo bari ah, ee adigu xaggaa ka keen marka, maqribka ka keen. Fabuhita aladii kafar, waa uu wareer, waa tan Qur-aanku leeyahay. Idan munaadarada marka la gelayo meelaha qabqabsiga ama la isku qabsaday suurtagal ay tahay ijiid aan ku jiida marka ay taaganta waa laga baxaa. Nabiyullahi Muuse markii wuxuu aadaa rabu samaawaati walard, aduu ka hadal waa kaa. Kadib wuxuu raaciyey in kuntum muuqiniin, haddaad wax yaqiininaysaan, dad wax garowsan haddaad tihiin, rabu samaawaati baan ka hadlaya. Arag marka Nabiyullahi Muuse ujeedkiisa iyo xiwaarka sababta u gelaya waxay tahay liajli iisaali dacwa laysa ila, wuxuu rabaa inuu dacwo dadka gaarsiiyo. Marka kuma dhihin isaga in kunta muuqinan, hadalka alkhitaab lam yuwajih ilaa Fircauna faqat, ee wuxuu yidhi in kuntum muuqiniin. Halka marka waxaa ka muuqata in fagaaro weyn oo dad fara badan ay ku soo urureen inuu meesha ay tahay in la isdhegaysanayo, dad fara badan meesha ay joogaan. Nebi Muusena ujeedadiisa waxa ay tahay kolley Fircawn wuu madax adag yahay, masiirkiisuna wuu muuqdaaye, dadkan isaga ku dulxoomanaya hareerihiisa taagan inuu bal soo qabto oo khayrkii marka u sheegay in kuntum muuqiniin. Qaala marka wuxuu yidhi Fircawn baa hadlaya, liman xawlahu, liman duul buu wuxuu ku yidhi xawlahu hareerihiisa ahaaday, alaa tastamicuun, war miyaadan dhegaysanayn? Waa sida lagu yaqaan dadka marka maamulkooda lasoo faragashto inay dadka boobalaha lagu kiciyaa bay dhihi jireen. Waxay dadka ku kicinayaan bini aadamka iyo mujtamaca intiisa kale iyo bulshada lagu kicinaya. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo war ninkan arag wuxuu ku hadlay, ila dhegaysta. Alaa tastamicuun, yani hum saamicuun, wuu og yahay inay maqlayaan.
Alastum saamiciin ma dhihin miyaydan, yani bimacnaa saamic markuu yahay waa nin hadalka laga yaaba inuu meel kale ka shaxayo iyo brograam kale oo u muuqdo, hadalkana uu geesihiisa u socdo. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, wuxuu la hadla marka dadka hareerihiisa aada, wuxuu yidhi liman xawlahu alaa tastamicuun, war miyaydan maqlaynin waxa ninkan uu ku hadlayo? Alaa tastamicuun, dhegihiina ma furna miya? Jawaab buu marka bixinaya nabiyullaahi Muuse calayhi salam, isma dhiibayo. Qaala marka wuxuu yidhi rabbukum, kuwiinan hadalka loo soo jeedinayo lagu haya dhagaha fura, rabbukum rabbigiinna weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashin Rabbigood weeye, alawaliina aabbayaashii ee horreeyey. Rabbukum Rabbiga aan ka hadlay idinka rabbigiinna, iyo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashin rabbigooda weeye, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. Arag nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uma baahna tacriifu rabbihi, kuma adka. Wuxuu ku sifeeyey inuu yahay maalik, wuxuu ku sifeeyey rabbulcaalamiin inuu mudabbir uu yahay, wuxuu ku sifeeyey khalaa'iqda hadda joogta iyo kuwa iman doona intii hore u jirtaba inuu rabbi u yahay, intabuu ku sifeeyey. Qaala marka wuxuu yidhi isagoo hadlaya, waxaa hadlaya Fircawn, ina rasuulakum rasuulkiinan oo Muuse ah, alladii kaasoo ursila lasoo diray ilaykum idinka laydiin soo diray, lamajnuunun waa mid waalan, nin waalan weeye, crazy ah, maskaxdiisu ma joogto wey. Yani bimacnaa markii wuxuu bilaabay, waadna og tahay labada ruux marka ay murmayaan, marka la doodayo, doodda maxaa loogu talagalay asal ahaan? In facts laga wada hadlo, waxaan waa sax, sax maaha, proofkaaga shay keen, daliilkaaga keen, waxaa daliil ah laba laba marka lagu daro waa afar, maya daliil maaha, saasaa lagu murmaa soo ma. Laakiin mar haddaad aragtay qofka doodii intuuba ka baxay areadii, oo qofkii uu weerar hadduu ku bilaabo oo attack uu bilaabay inuu qofkii iyo shakhsiyaddiisa hadduu weeraro qofkaas, markii waxaa muuqata in dooda laga badiyey. Waana doodaha badanaa innaga aan markaan murmayno oo kale noocyadeeda oo kale wey. Labada ruux anaa iila jeedaa iyo waan ku ogahay waxa kaa daba hadlayay iyo meeshaad kasoo jeedaan ogahay iyo dadkaygaad u socota, markii baash way ka baxaysaa. Marka wuxuu bilaabay inuu buskiciyo. Marka Fircawn wuxuu leeyahay marka ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Haddaba junuun imaba taagna, adigu dhakhtar ma tihid Fircawn, waxaa taagan daliil baa taagan inaad rabbi tahay, dadka u sug sida Nebi Muuse uu sugayo. Sheeko kale markuu galay kadib Nebi Muuse uma joojin, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi rabu lmashriqi, qorax ka soo bax rabbigee, iyo warabu lmagribi, ay huwa Allah subxaana wa tacala rabu lmashriqi waalmagribi, qoraxda halka ay ka soo baxdo iyo halka ay u dhacda Rabbigeed wey, labadaa meel jihaadkaas Rabbigood wey. Wamaa baynahumaa inta u dhexaysa buu rabbi u yahay, in kuntum tacqiluuna haddaad garasho leedihiin. Markii hore maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay yaqiin baa laga hadlayay, in kuntum muuqiniin. Waa laga soo gudbay in kuntum tacqiluun. In kuntum tacqiluun balaaqada ku jirtaay maxay tahay? Nebi Muuse inuu markaan adeegsaday in kuntum tacqiluun, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga garasho la'aan baa laygu sheegaya, waali soo ma ahaa, inaan fayoobaha waxaa muujinaya caqli baan ku hadlaya, idinkuna haddaad garasho leedihiin oo wax fahmaysaan caqliga ka shaqaysiiya, oo aniga waali baaba laygu sheegay, idinku maxaa tihiin wey, in kuntum tacqiluun. Walaahi kelimad walbaba meel cidlaa ma dhacdo ee waxay leedahay maqaam balaaqi ah iyo meel loogu talagalay. In kuntum tacqiluun, haddaad wax garanaysaan oo maskaxdiinu ay shaqaynayso, rabu lmashriq wa rabu lmaghrib wey. Haddaba waxaa laga yaabaa marka inuu Fircoon xitaa ilaa waa ninka caqliga oo liita ayna u muuqato un keliya in isagu in la caabudo ay u muuqato un keliya, barnaamij kale aanu gelayn. Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo maa bayna asamaa waalardiba, sidii maaragtay Yajuuj wamajuuj oo kale inuu iska sheegto, qaharna ahla alard wa ahla asamaa inuu iska yidhahdo. Kadib uu ka baxa haddana jihaadkan inta meesha yani directionska uu Fircawn garan kara uu ka baxo, almashriq walmaghrib, bimacnaa makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay uu dhex ahaysiiyey bari iyo galbeed, qorax ka soo bax, qorax u dhac, labadaa barjaala, bari iyo buguxba meeshuu Ilaahay u dhex dhigay, intaba makhluuqaadka Ilaah baa rabbi u ah. In kuntum tacqiluun, anigu waan ka baxa wey haddaad garasho leedihiin. Halkaa marka tabartii way ka dhammaatay. Ninka Fircoon la leeyahay wuxuu bilaabay dagaal cad buu marka bilaabay. Marka ugu horeysa waa maxay? Wuxuu ahaa nin deviated ah, mawduuci buu ka baxay soo ma, hadda dagaal buu galay. Qaala wuxuu yidhi lain ittakhadta Muusow haddaad yeelatid ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo hayrii aniga aanan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelaya min almasjuuniin, kuwa xabsiga la dhiga ayaan kaa yeelay, xabsi baan ku dhigayaa bur. Adiga meelaan xabsi ahayn Oo aan kugu hubsanaya ma lahan buu yidhi. Halkaa marka waxay leeyihiin dadka munaadaraadka taxliiliyaaya, markiiba bunda debla muuqata, markiiba weak point, markiiba dacfi baa ka muuqda, oo ah markii wuxuu bilaabay waan ku feerayaa iyo waan ku dilayaa iyo waan ku xerayaa iyo badal mar nin carooda laga badid wey. Yani bimacnaa markii bahasha uu marin waayey wuxuu yidhi hadda awood baan adeegsanaya. Kadib Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu isdifaacaya. Walidaalika waxay leeyihin culummadu markii uu ugu hanjabayay sijni waxaa la yidhi waa wuxuu ahaa sijniga ugu daran ee bini aadam la geliyo Fircoon baa lahaa. Waxaana loogu talagalay qof kasta ee shaki xitaa geliya rabbinimada. Yani haddii bini aadam uu arkay cadaab adduunyo, waa cadaabka uu diyaariyey Fircoon, uu diyaariyey dil awtaad. Yani macnaa nin sahlan ma ahayn shanigiisu. Dadku dhakawi intuu samaystay buu dadka ku xiri jiray. Waxaan aad arkaysa waa koobi laga keenay. Walidaalika meelaha ugu tacdiibka badan adduunka waa meelaha raadka xadaaraadaas ay ku dambayso wey, oo ma sahlana shaniga Fircawn, shani sahlan markaa maahayn, waa meesha ugu dambaysa. Bimacnaa inuu yidhaahdo waan ku dilayaa baa ka sahlan, yani inuu yidhahdo waan ku dilayaa taasaa Muuse ugaga sahlan inuu yidhahdo laajcalanaka min almasjuuniin. Adduun iyo aakhira labada meel aad ugu dhigaysid markaa malaha. Qaala marka wuxuu Nabiyullaahi Muuse: awalow ji'tuk atasjununii, oo ma iska kay xiraysaa? Walow ji'tuka, aanba kuula imaada bishayin, shay, shaygaasoo mubiin cad. Yani bimacnaa haddaan kuula imaado oo aan meeshii la imaado wax la taaban karo oo tangible ah, xujo la taaban karo haddaan kuu keeno, adigu ma iska kay taxaabayso, xabsig miyaad geenaysaa? Hadalkaa markuu yidhi, qaala marka wuxuu yidhi Fircawn: faati bihi, haddaba la kaale, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad ka mid tahay, bal waxaad sheegaysa noo keen aan aragnaya. Halkaa marka waa meesha ay bilaabanayso munaadaradan. Halkay ka bilaabanayso waxay nagu soo martay fi suurati Alacraaf bitafsiil akthar iyo amaba u dhow, cala alaqal yuqaarib. Intaa markay marayso haddaba wuxuu is yidhi bal ka faa'iidayso Fircoon. Marka haddana waxaa qaaday makasnimo kalaa qaaday. Wuxuu is yidhi haddiiba uu bilaabay awalow ji'tuka bishayin mubiin, bal ha degdegine, waxa uu keeni doona bal arag. Wuxuuna markii la tusay ushii iyo howlihiina sixir bay ula muuqdeen. Casrigaa la joogana waa casri saxare ay joogaan. Nebi walbana saan hore u tilmaannay, Ilaahay wuxuu mucjizo iyo miracle ugaga dhigay wax taxaddi ama challenge lagu samayn karo ama loogaga adkaan karo dadka waqtigaa nool. Nebi Ciise waqtigiisii tibiga aad aad u sarreeyey, وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى وأنبئكم ما تأكلون ما تدخرون في بيوتكم, tan Qur-aanka uu leeyahay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waqtigiisii maxaa hay ahaa? Eloquencyga iyo balaaqada. Waada nabiga sal alla alay slam waatan wixiisana waa balaaqo, yani bimacnaa aayadba aayadda kale waa ka xeel dheer tahay. Carabana si kasta isugu dayan ma keeni karaan. Fa'tuu biaaya waa tan aakhirka looga quustay. Nebi Muuse waqti casrigiisa waxaa aad aad u sarreeyay, at the peak ahaa, waxa dadku cilmi ay u haysteen, xadaara loo haystay oo qofka looga dambeeyo sixirku ahaa. Marka meesha ugu sarraysa wey. Nebi Muuse markii hawshan uu la yimid, waad arki doontaa jawaabta uu ka bixiyo. Qaala markii uu yidhi fa'ti bihi, haddaba la kaale, qaalada waxaa iska leh Fircawn, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Faalqaa casaahu, ay faalqaa Muusa casaahu, Nebi Muuse wuxuu tuuray ushiisuu tuuray. Faidaa hiya, waaba iyadoo fujaa'iya, thucbaanun, mas ah, maskaasoo mubiin cad. Yani bimacnaa marna mas baa laga cabiray, marna waxaa la tilmaamay iyadoo abeese ah, marba nooc buu Qur-aanku sheegay. Intaa kala duwana Qur-aanku uu sheegay waxaan soo sheegnay, marna orodkaa la cabirayaa, marna dhumicweynaantaa la cabirayaa, marna siday wax u liqliqaysaa la cabirayaa, marba waa nooc. Wanazaca, waa uu siibay Nabiyullaahi Muuse, yadahu, gacantiisa, min jaybihi, jayb meeshaa saraa lagu magacaabaa, halka sare. Fa iidaa hiya, waaba iyadoo, baydaa'u, midii ifaysa ah, linnaadiriina, kuwa fiirinaya ee eegaya, indhaha la raacaya, waaba u ifaysaa, yani qofkii arkaba wax ifayow. Qaala marka wuxuu yidhi Fircoon lilmala'i, dadkii waxa uu ku yidhi. Halka mala waxaa muuqata meesha garoonka waxaa soo camira rag VIP, rag waaweyn baa meesha fadhiya. Maaha dad jaabajaaba ah ama layman maaha oo meesha laga soo ururiyey, waa dad wax kala goyn kara ee meesha fadhiya ee kelmadoodana la maqlayo. Qolaasuu la hadla, wuxuu yidhi ina haadaa kan, hadduu marka isku dayay marka, la saaxirun, saaxir weeye, waa mid falaanful wada, caliimun, oo cilmi badan. Sixirkiisu marka wuxuu yidhi caliimun, Fircoon baaba qiray oo cilmi badan.
Yuriidu wuxuu doonayaa, hadduu Muuse wuxuu rabaa, an yukhrijakum inuu idinka saaro, min ardikum dhulka aad degan tihiin, deegaankiina inuu idinka qixiyo rabaa, bisixrihi bisababi sixri, falkan uu wada sababtii buu rabaa inuu idinku qixiyo eh. Famaada ta'muruun, maxaad haddaba faraysaan? Tala keena, maxay idinla tahay, maxaanu ka yeelna? Waxay yidhaahdaan sida lagu yaqaan qof kasta ee dictatora horta badan wuxuu isku dayaa inuu horta isaga isboonbooniyo. Alaysa lii mulku misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii, waa processka uu maray Fircoon. Miyaadan arkin maamulkan aan haysto, dhulka meesha aan haysto oo beerahayga arka, waxaan arka. Markuu intaa ku daalo haddana wuxuu isku dayaa dadkii inuu barmajo uu geliyo, oo ah inuu program cusub geliyo, oo ah inuu u muujiyo inuu nin dadka la talinay naasix amiin u yahay. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waddadii toosnayd baan rabaa inaan dhammaantiin cagta idiin saaro. Halkaasuu gelaya. Tii markay socon weydo oo wixii uu wax ka keeni waayo natiijo, wuxuu bilaabay inuu hanjabaad uu la yimaado. Hanjabaadda hadduu wax ku keeni waayo, wuxuu isku dayay inuu qofkii tashwiish uu ku furo, oo ah character assassination, waxay dhahaan iqtiyaal shakhsiya, in qofka kan meel loogaga dhaco. Markiiba wuxuu isku dayey Nabiyullaahi Muuse mucjizadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee ah ee muujinaysa nebinimadiisa muujinaysa ee usha iyo gacanta, markiiba inuu tashwiih ku furo, distortion uu ku keeno. Hadalkaa markuu yidhi kadib haddana wuxuu isku dayay, haddana waa sida lagu yaqaan dictator walbaba, inuu iska hor keeno ducaadii iyo shacabkii laska hor keeno. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum, khitaab kalaam loo fadhin weeye. Yani dadkana markii la rabay in la kiciyo, waxaa la rabaa in la yidhahdo waxaa loo socdaa guryihiina loo socdaa, waxaa loo socdaa maalkiina maxasiina, waxaa loo socdaa in jaamicaadkiina la wareeg, waxaa loo socdaa dhulkiina in la dadku marka way kacayaan. Xataa kii iska aamusnaa oo leh war ninkan muxuu ka rabaa dadka, muu iska daayo, war nimankan maxaa loo eryanaya, markuu maqlo in volume cusub la saaray, isagana wuxuu bilaabay inuu gees inuu ka sabciyo, yidhahdo Allah ila wixii la sheegayay way noo muuqdaan. Halkaa marka waa pointigu adeegsanaya ninkay ku magacaabaan Fircawn. Yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum inuu idinka saaro, idinka qixiyo, min ardikum deegaankiina, dhulkaad degan tihiin, saasuu rabaa, bisixrihi bisababi sixrihi, falkan uu wato iyo sixirkan uu watee. Famaadaa ta'muruuna, maxaad ku talin lahaydeen, maxaad i amri lahaydeen? Dabcan halka kan waxa weydiinaya waa talo, wa ilaa amar luqada carabiga maalan way ku bannaantahay. Mathala maada ta'mur, amarku sidiisaba waa fikrad qofka lagu soo kordhiyo wey. Fircawn oo rabbi isku sheegay amar ma qaadanay. Amarna luqada carabiga waxay dhahaan min alcaali liddaani, min alcaali wax kor ka yimaado hoos usoo dhaca wey amarka. Yani bimacnaa ilan macquul maaha marka inuu isagu amar uu qaatay, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yani bimacnaa maxaad ku talin lahaydeen. Oo in yar kadib waxaa noo iman doona fi suurati Qasas, ina almala'a ya'tamiruuna bik, yani bimacnaa kelmadda asalka ay ka timid amar iyo i'timaar iyo mu'tamar iyo meel kelmadda asalka meesha ay ka timid wey. Jalla wacalaa marka wuu noo soo xiganaya, wuxuu leeyahay qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii mala'a, arjih sha'nigiisa dib u dhig, wa akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruunna arrinkiisa dib u dhig, wabcath dir fi lmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa, xaashiriina kuwa soo ururiya, niman markaa wax soo ururiya ee saxarada kuu keena, kuwa magaalooyinka u dir, iyaga ha soo ururiyeen, xagga ay xagga ha aadeen oo dadka meesha ha sugu kaa keeneen. Wabcath fi lmadaa'ini xaashiriin. Hadalkaa markay yidhahdeen kadib bay waxay raaciyeen ya'tuuka waxay kuula imanayaan bikulli saxaarin, mid kasta oo sixir badan, kaasoo caliimin ee cilmi badan. Iyagaa keeni doona, adigu shaqadaada maaha, keliya waxaa laga rabaa un keliya dib u dhig sha'nigiisa oo hadda ha faragashanin oo faraha ka bixi. Ya'tuuka bikulli saxaarin, waxay kuu keeni doonaan bikulli saxaar, mid kasta ee sixir badan bay kuu keeni doonaan, kaasoo isagu markaa mubiinin ah amaba caliimin cilmi badan. Haddaba waxaa la sheegaa madaa'intan la tilmaamayo, madaa'in waa jamcu madiina, jamcu madiina, madiinana waa magaalo weyn. Masar shalay iyo maanta bay kala tahay. Misradii horreysay magacyay lahayd, misrada dambena magacyo cusub bay leedahay. Madaa'intii hore u jirtay Masar sida la tilmaamo waxaa ka mid ah Nofri iyo Memphis, oo maanta Miit iyo Rehena iyo Jizaba lagu magacaabo, magacaasay maanta leedahay. Waxaa ka mid ah Teba ama Tiiba waxay dhahaan labadaba, oo bitaa oo bitaana way isticmaalaan.
Waxaa kaloo ka mid ah magacyadii magaalooyinka dadka laga soo urinayay Abudor oo maanta ay u yaqaanaan Alcaraaba Almadfuuna, saasay maanta u yaqaanaan. Abu oo iyaduna Buul loo yaqaan. Waxaa kaloo ka mid ah Ramisi, Armant, Sini oo maanta Asnaa loo yaqaan, Sawart oo maanta Siyuud loo yaqaan. Waxaa ka mid ah Khumuno oo maanta Almushminiin ay dhahaan, Bazimid ama Bamazid oo iyada loo yaqaan Albahansa, iyo magacyo kala duwan bay lahayd. Madaa'inta u dir, yani meesha la abaaraya maaha tuulooyin yaryar maaha. Maxaa badanaa dadka aqoonta leh ee dadka aqoontoodu ay yani ay dadku raadiyaan, aqoontooda loo baahdo, badanaa waxay fadhiistaan meelaha magaalooyinka. Dhakhtarka isagu fuulka ah meel magaaluu fadhiisanaya si dadka ugu yimaadaan, kan injineerka meel muuqatuu fadhiisanaya. Marka waxay yidhahdeen wabcath dir fi lmadaa'ini, magaalooyinka waaweyn hadda aan tirinaynay ee Masar ah, xaashiriina kuwa soo ururiya dadka, ya'tuuka waxay kula imanayaan bikulli saxaarin, mid kastoo sixir badan, caliimin cilmi badan. Yacni mid kasta oo sixir badan. Haddaba maaha bikulli saaxirin, maaha bikulli saxaarin wey. Luqada carabiga wasanka hadduu facaal uu ku yimaado wuxuu faa'iideeyaa mubaalaga iyo takraar, iyo wuxuu faa'iideynaya shay extremity inay ku jirto, wax extreme inuu yahay. Yani waxaa ku ay keeni doonaan rag aad iyo aad u yaqaanaan sixirka wax weeye, caliimin xataa. Markii intaa la yidhi kadib, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi fajumica, waa la ururiyey, assaxaratu, nimankii wax sixrayey ayaa la ururiyey, limiiqaati yowmin, maalin madasheed baa loo ururiyey, maalinkaasoo macluumin la yaqaan. Waqiila waxaa la yidhi linnaasi, dadkana waxaa lagu yidhi, hal antum idinku dadow mujtamicuuna, kuwii soo ururiyo meel isugu imanaya horta ma tihiin? Yani bimacnaa diyaar ma tihiin inaad timaadaan oo meesha ballanta laydinkagu dhigay inaad timaadaan? Dadkina waa la ballamiyey. Waxay ka mid tahay waa ariiqa qur'aaniya oo aad iyo aad u muujinaysa hadalkii aad iyo aad u gaaban. Dadkina waxa la hal antum mujtamicuun, yani bimacnaa saad ogtihiin fi suurati Taha waxaana lagu soo yidhi mawciduna yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxa, maalin ciid ah, dadkana maalin waqti barqin ah, nin walba ninkii hurdadiisa dhamaysan lahaa u dhammaystay, ciidna ay tahay oo dadka waqti badan aanu ka lumaynin oo aan loo kala harin, ballan dadka dhan inclusive oo qofna aanu ka maqnaanayn, no one left behind, horta isugu kaan ballamiye. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi dadkii waa la kulmay limiiqaati yowmin, ay fii miiqaati yowmin, maalin madasheed baa dadkii loo ballamiyey, maalinkaasoo macluumin la yaqaan. Waqiila linnaasi, dadkiina waxaa lagu yidhi invitationa loo diray, hal antum mujtamicuun, oo idinkuma imanaysaan? Bimacnaa sideedana hal antum mujtamicuun waa lafdi muujinaya badana aadaab. Marka qofka aad meel u yeeris, haddii aad kari kartid meeshaad ka dhihi lahayd, hadday suurtagal kuu tahay xafladda inaad timaadid, haddaad ka soo qaybgeli kartid, ka waran waqtigaa ma sameyna. Badana qofka isagaa su'aal lagu celiyaa, laakiin haddaad dhahda imow oo amar aad siisid, marka hal antum mujtamicuun, invitationkii uu diray wey ninkii Fircoon ahaa. Hadalkaas baa dadkii la gaarsiiyey. Oo marka maxaa xambaarsan marka waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun? Lacalanaa, laga yaabe nattabicu, in aanu raacno, assaxarata, nimankii saxarada ahaa, in kaanuu, haddii ay yihiin, hum iyagu, alghaalibiina, kuwii adkaada. Yacni waa intaasoo maanta dadka aan ku dabafeylna bal meesha isugu kaa keena oo meesha maanta imaada. Lacalanaa nattabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Waa la isu ballansaday. Ujeeddadana waxay ahayd waa intaasoo saxaradu ay meesha ay gacanta ay ku gacan sarreeyaan, inay libta ay soo hooyaan. Taa haddii ay dhacdana iyagan ku daba feeli doona in kaanuu hum alghaalibiin. Markiiba dadka shaki baa galay, in kaanuu hum alghaalibiin, yani inta markay meesha ay timid xoogaa ila meesha tartan markuu meesha yimaado, ninkan meesha yimidna saxaar la leeyahay, caliim la leeyahay. Markiiba dadkii meesha joogay markii ay evaluation sameeyeen ay ogaadeen ninkan nin sahlan inuusan ahayn. Xataa waa la heli karay min bayni saxara hal nin oo marmuuq oo muuqda waa la heli karay, hebel noogu raadiye ninka kan shaqadiisa ha keenay waa la dhihi karay. Laakiin markii la yidhi meel walbaba dad xul ah oo si gaara loo soo mirtay oo loo soo xulay oo elite ah oo magicians ah meesha la isaga keenay markii la yidhi, waxaa fahmaysaa dadku sidii hore inaanay ahayn, xoogaa baqdino ay ku jirto. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi falamaa jaa'a, goortii ay yimaadeen, assaxaratu, nimankii saxarada ah markay yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen Fircawna, Fircawn waxay ku yidhahdeen, niman caloosho shaqaystayaal bay ahaayeene, a ina lanaa, innagama waxaa noo ahaaday, la ajran, in yaroo kuuma kasayn ah, kuus yar ma jira, yani wax yar oo Manaloo tuuri doonaa goos celisa? In kunnaa, haddaan noqono, naxnu innaga, alghaalibiina, kuwii adkaada. Iyaga bimacnaa arag ninkan Nebi Muusena waa xaq baa wada, rabbuku rabu samaawaati daasuu guraya, rabu lmashriqi wuxuu sheegaya khayr. Nimankanna markay meesha yimaadeen, nin walba wuxuu rabaa inuu kiishka uu buuxsado, calooshan uu buuxsado. Qaaluu lifircawna, Fircawn ba waxay ku yidhaahdeen: a ina lanaa la ajran, oo annagu wax miyaan ku helaynaa ajar, wax luungaa ma helaynaa, mishaar mana la siin doonaa, mushaqaayad ma heli doonaa, in kunnaa, haddaanu noqono, naxnu innaga, alghaalibiina, kuwii adkaada? Qaala marka wuxuu leey: nacam, haa, intaa wax kalaa idin dheer, intaa jeebkiina inuu buuxsamayo hadalkama taagna eh, wa inakum idinku idin goortaana la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeya VIP dan waad gelaysaan. Yacni sha'nigiin waa ka duunaanaya dadka kale. Dad markaad rabtaan, markaad ila kulmaysaan, markaad i arkaysaan, markaad ila fadhiisanaysaan, uma baahnidin xataa inaad dadka permission weydiisataan oo dhahdaan hana la siiya barmeesan ninkaan aan aragnay, si cala tuul waad iigu iman karta. Wa inakum la min almuqarabiin. Waa labo, midna iyagaa weydiistay, isna wuxuu ugu daray mid kaloo ziyaada. Taa marka waxay muujinaysaa ninka shaqaalaha ama ninkan hawsha la gelin waxaa la rabaa inuu highly motivated noqdo, meesha ugu sarreyso motivation inuu galo oo aad iyo aad oo maaragtay higsigiisu iyo hamigiisu u sarreeyo si meesha wax ugaga keeno. Aragtay qofka markuu ciyaarayo intaasoo loo sabciyaa, waxbaa loo sheeg sheegaa si bahasha wax ugaga keeno. Hunaa marka wuxuu yidhi: wa inakum idan la min almuqarabiin. Intaa markay dhacday kadib, dabcan waxaynaan mid walbaba u dul istaagin, maxaa yeele wayna soo martay fi gayri ma mowdic. Qaala lahum Muusa, qaala marka wuxuu yidhi, dabcan fi suurati Alacraaf waxaa lanagu soo yidhi: ima an tulqiya ima an nakuuna naxnu almulqiin. Choice buu siiyey, idinku kala door. Yani waa tii ay yidhaahdeen: ima an tulqiya ima an nakuuna naxnu almulqiin, kala dooro, adiga kala dooro Muusow, inaad adiga tuuratid iyo innaga aan tuuranno. Qaala lahum Muusa, Yuunusna waa laga soo hadlay, ay qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, lahum iyaga: alquu rita, maa antum ay aladii antum mulquuna mulquunahu, waxa aad ridaysaan idinku rita, bal soo tuurta. Yani maaha sixirku laba nooc weeye. Noocna wax muuqda maaha, badanaa ninkii isaguba inta gacmaha meel geliya wax ka soo saaraya, wax dadka tusaya, laakiin kan waa kii bannaanka ah, wax walba ay muuqanayeen. Rita markuu yidhi, fa alqaw, waxay rideen, xibaalahum, xarkahoodii, iyo wa cisiyuhum, ulahoodii bay rideen. Wa qaaluu, marka waxay yidhaahdeen: bicizati Fircawnaan ku dhaaranay, meel ka sarraysa marka malaha, Fircawn sharaftiisaan ku dhaaranay, innaa inaga lanaxnu inaga alghaalibuuna, kuwii adkaanaya ah. Yani bimacnaa ilaan Fircawn waxaa loo arkay inuu rab yahay, meel ka sarrayso lagu dhaarta ma laha, sanam ka sarreeyo isaga lagu dhaarta ma laha. Innaa lanaxnu alghaalibuun. Walidaalika waxay keeneen kow biciza oo dhaar ah, labo inna oo xarfu tawkiida, lanaxnu laam oo iyaduna tawkiida, alghaalibuuna oo laga cabiray naxnu alghaalibuuna oo jumladana ismiye laga dhigay. Intaa ismiyaduna waxay faa'iidaysaa thubuut iyo dawaam. Yacni bimacnaa haddiiba la dhaho meeshan tartanka maanta la geli doono cid nagaga lahaan doontaan ma laha. Intaa markay yidhahdeen kadib, Nebi Muuse bikul basaata fa alqaa, wuxuu tuuray casaa Muusa, Nebi Muuse casaha ushiisuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, talqafu, liqaysa, maa yafakuun alladii ay aladii yafakuuna, been abuurkii meesha ay la yimaadeen wayba liqaysaa, eber bayba ka dhigtay. Ogow marka qolyahan ama Nebi Muuse inta uu la hadlayay Fircoon waxaa lagu tilmaamaa intaasoo sanuu la hadlayay, kadaa sana ousan waxba aanu dhegaysan, yani bal bacd almu'arikhiin 40 sanay gaarsiiyaan oo intaa uu soo taagnaa. Laakiin dadka kan arag, bayna cashiyatin wa duxaaha, khilaal duqayqaat, within minutes oo farakutirisa, daqaa'iq gudahood bay markiiba intay arkeen, fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, nimankii saxarada ahaa, saajidiina, xalin kuwii sujuudsan. Hanuunku waa towfiiq min Allahi jala wacala. Raggan in markiiba ay giradooda iyo wejigooda ay dhulka markiiba saa ula dhacaan oo ay markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaan, wax iyaga xaggooda ka yimid maa. Xarka intay iyagu isku xirxiraan oo goortay doona iska furayaan iyo botoonna iyagu ku xiran oo isu taabaneen iyo nambaro iyo passwords iyagu ku xiran intay iska furaan oo ay gelayaan maaha. Sujuudda waa bitowfiiq min Allahi jala wacala. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: fa ulqiya, waa la riday nimankii assaxaratu, nimankii saxarada ahaa, saajidiina, iyagoo sujuudsan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, Birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay. Waxaa laga yaabaa marka inuu is yidhaahdo birabbi alcaalamiin markii la yidhi haa, am in isaga loola jeedo, ila isaga rabbi isu haysto ma ka bedelo rabbi Muusa, Muuse rabbigii baanu rumaynay, iyo wahaaruuna, iyo rabbi Haaruuna, iyo Haaruun rabbigii. Halkaa marka Fircawn adiga laguma jeede, adiga ha isku tirini meesha wey. Yani bimacnaa meesha bedelkaa meesha la keenay waxay bayaaninaysaa oo caddaynaysaa rabbinimada laga hadlaya ama cidda rabbinimada loo ogol yahay inuu yahay rabu samaawaati waalard. Rabbigan ay ka hadlayaan Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun maaha kan isaga uu isku sheegay Fircawn maaha. Culimmada waxay leeyihiin marka daqaa'iq baa Ilaahay subxaana wa tacala hanuunkaa ku tusay. Waa daqaa'iq, waa Ilahay subxana wa tacala hanuunku la doono waa kaa. Waxay kaloo yidhaahdaan qofka bini aadamka wax kasto waxbay taraan. Hataa qolyahan xaqa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tusay sixirkii wuu ku tusay. Yani cilmigu noocuu doono ha noqdo, isagoo barashadiisa iyo wax la baranaya aanay faa'iido lahayn oo culimmadu ay ka digaan, ku camalfalkiisana kufriba uu yahay, xadka uu gaarayna ay tahay xadda qatl oo aanan sahlanayn, ayaa haddana cala aqal qofka markuu wuxuun barto noocuu doono ha noqode wuxuun buu kala bixi karaa. Maxaa yeelay aniga adiga oo saxaro aanan ahayn ma fahmi karno Nebi Muuse waxa uu leeyihiin inay sixir yihiin inaanay sixir ahayn. Laakiin iyaga maadaama ay sixirka ay ka gaareen qima, highly qualified ay yihiin, darajada ugu sarreyso shahaado ay ka wataan, markiiba waxay garteen Nebi Muuse meeshu wuxuu leeyahay inuusan sixir ahayn. Halkaa marka aqoontoodii sixirka ahayd baa waxay gaarsiisay an yasiluu ilaa mustawaa yufariquuna bayna ma huwa sixrin wa bayna ma huwa sixrun wa bayna ma huwa laysa bisixr. Yani inay kala saaraan bayna ma huwa sixrun, maxaa sixira, waxaanan sixir ahayn, aqoontooda gaarsiisay. Taana waxay ka mid tahay cajaa'ibta. Waxaa kase cajiib leh qofka markuu Ilaahay hanuunka uu la doono geesinima markiiba soo gelaysa. Nimankaa saxaratu Fircoon yaqiinta soo gashaayay dad fara badanoo maanta oo innaga aan ugu horeyno intaasoo sano ama islaamkaba ku dhashay, yaqiinta ay iyaga ku jirtaa innaga ilaa aan qalbigeena kuma jirto. Markii wuxuu bilaabay hadalkaa markay yidhaahdeen kadib, qaala wuxuu yidhi Fircoon uu arkay inay talafarihiisu ay ka baxday, aamantum, oo ma rumayseen, lahu isaga, qabla an aadana lakum, intaan aniga idiin ogolaan ka hor. Arag adaxaala alcaqliya, caqligiisa siduu u liito, how shallow minded uu yahay, maskaxiisu aanay u shaqaynin. Wuxuu rabaa niman Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo daayey inuu haddana idan ay meel ugu fariisaan oo ka sugaan. Aamantum lahu, oo ma rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan idiin ogolaanin ka hor. Innahu, markiiba uu shaabadeeyey, isaga oo Muuse ah, lakabiirukum, waaba odaygiinnii, kabiirkiinnii wey. Dugsiga ninka ugu weyn ee ugu fakfakad badan ee looxa ka baxa ayaa kabiir la dhihi jiray. Lakabiirukum waa kabiirkiinnii, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna, dib dambaan ogaan doontaa wixii meesha ka dhaco. Lauqaticanna, googooyey oo googooyey, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isweydaar ah ayaan waaxahiinna u jarayaa. Wala usallibannakum, waa idin daldalaya oo idin daldalayaa, ajmaciina, xaala dhantiin. Waxaan ka tegay markaa malaha. Markii sheekadu ay sidaa dhacday, dabcan wax kaloo hala markaa ma laha inuu muruqiisa uu muujiyo. Haddaba dadka saxaradu waa group gaar ah oo elite oo lasoo xulay, cadad gaara wey. Si marka maadaama qolyahan hadda iimaanka laga helay, inta kale suu u raajisto u haysto kuwii kale, ilan malaba meesha fadhiya, raggii lahaa shalay talada hindisaha lahaa oo ahaa oo lahaa arjihi wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin, nimankii lahaa nimanka u keena talada inuu dadka soo ururiyo, nimanka weli way fadhiyaan. Kuwa marka wuxuu diidaya inay ka baxsaan. Markaasu wuxuu yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo Muuse iyo kuwan bo isleeyihin waa isku group, nimankan aad ii keenteen waa niman la igu soo khalday, niman khaldan wey, ma saxradii aniga aan yaqiin ma. Hadalkaa markuu yidhi kadib ayuu wuxuu u raaciyey haddana lauqatacanna aydiyakum, gacmihiinaan jarjaraya iyo lugihiinaan jarjaraya, waaxahiinoo dhan waan jarjaraya, si isweydaaro isdhaafana un jarjaraya. Wala usallimannakum, salbigu waa qof inta la saaray meel sare oo haddana uu ah mackuusna ah, upside down ah, oo madaxu hoos uu jiro oo luguhu kor ay jiraan, kadibna la daldalo oo crucifixion ama crucifixion lagu sameeyo. Hadalkaa markii dabcan uu yidhi kadib maxaa la filaya marka? Maya, adaa noo yeeray iyo annaga wixii siday nala tahaanu sheegaynaa iyo xaqa ma qarinayna iyo maxaad nagu haysataa iyo yani hawshaas oo dhan uma tala iyaga wax baryo ah iyo rajo mas. Qaaluu waxay laa dayr, waxba kama qabno wey, meeshaad ka dhihi lahayd laa dayr, waxba kuma jabno.
Mushkilad ma laha. Innaa inagu wax kasta haddaan nagu samaysid, ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisaan, munqalibuuna, u laabanaynaa. Innaa inagu natmacu, waxaanu raadinaynaa, damcaynaa, an yakfira lanaa, inuu inoo dhaafo, rabbuna, rabbigeen, khataayaanaa, gafafkeennii intaan wax soo sixirno, sixir ka soo shaqaynay, iyo sixirkii aan xaqa inaan kala hor tagna isku daynay, intaaba inuu Ilaahay subxana wa tacala noo dhaafaan rajaynaynaa. An kunnaa, lian kunnaa, aanu ahaanay, awala almu'miniin, kuwa mu'miniinta kuwa ugu horreeya. Dadka meesha jooga maanta isugu yimid, dadkii ugu horreeya mu'miniina awaliyadaas inaan wax ku mutaysana rabnaa. Nimankii shalay maadada uun arkaya, arag, maadda u muuqatay, materialistis bay ahaayeen, maadda u muuqatay. Waxay ka fakarayeen keliya 4 shilin oo la yidhahdo qandiga loogu rido, la yidhahdo qaata. Intaa bay meesha u yimaadeen. Safar dheerna way soo galeen, waxay ka yimideen daraf iyo dacal, kaafat almadaa'in almasriya min kaafat aqtaariha, meel kasta isaga yimideen. Waxay isleeyihiin Fircawn xataa iyaga ma weydiisan, dadku waxbay weydiisaanoo dallacsiina, promotion in la dallacsiiyo, level la gaarsiiyo, status sare dadka weydiisa, iguma weydiisa. Iyaga waxay yidhahdeen keliya ina lana la ajran. Isagaaba ugu daro u gartay oo yidhi wa inakum la min almuqarabiin. Dadkii saa ahaa oo dhulku dhegga ahaa oo samada iyo ruuxda shafaafiyada intaba ay ka marayd, cir iyo dhul labadaba meelay jiraan ayan jirin, laakiin dhulku dhegga ay ahaayeen markii dhan loo aaneeyo, nimankii shalay sida ahaa ayaa maanta waxay leeyihiin laa dayra ina ilaa rabbina munqalibuun, ina ilaa rabbina munqalibuun. Waatanay leeyihiin fi suurati Taha: lan nu'thirak calaa maa ja'ana min albayinaati waladii fatarana. Maanta waxa Ilaahay uu noola yimid oo bayinaada iyo waladii fatarana, ama dhaar ka dhiga ama Allahana abuuray, intuu adiga kaa dooran mayno. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxaa doonti samee adigu keliya, awooddaada iyo tasarufkaaga, hadihi alxayaata addunya, bimacnaa intan adigu sheegsheegatid weeye. Sijni baan ku dhigayaa iyo meeshaasaan ku geynayaa iyo dhagxaan baan xabadka idinka saaraya, acmaal shaaqaan dusha idinka saaraya, waa idin dilaya, waa idin daldalaya, inta un bay kuu taagantay. Laakiin faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, inta un baa samaynaysaa. Qofka muuminkana waa kan. Muuminka marka qalbigiisa uu iimaan uu ku cufmo, waa marka keliya uu samadaas mooyaane meel kale aanu milicsanayn. Adduunyo uma muuqato, dad uma muuqdaan, hanjabaad iyo waxa la sheegay uma muuqdaan. Maxaa loo qof samada ku xiran, ruuxdiisa xagga ku xiran. Ninkan markiiba ictalow, markiiba way ka kor noqdeen noloshan adduunyada ee liidata. Waana sida ah, waana marka loo baahan dabcan. Haddii qofka mu'minka innaga haddii marka duruuf maanta meesha ina soo wada qaxisay, shilin raadis iyo waraaq raadis iyo haddii meesha ay tahay, waxaa la rabaa qofka iimaanka inuu markiiba 180 saas oo u wareejiyo oo qalbigiisa iimaan uu ka buuxsamo. War diinkan Ilahay nusra u baahan yahay, war dadku meeshaasay galeen nusray u baahan yihiin, war khayrka nusra u baahan yahay, war dacwada rag bay u baahantay, war dadku dad bay wixii la mid a. Yacni qofka mu'minka waxaa markiiba la rabaa iimaanka markuu qalbigiisa u galay inuu iimaanka saa ugu duxo, la arko iimaanka iyo natiijada ka soo baxaysa. Intaa markay dhacda kadib, nimankan waxay yidhaahdeen annagu khataayaad baanu soo galnay, gafafna wuu naga dhacay. Oo gafafka waxaa ka mid ah intii aan sixir ka soo shaqaynayn iyo hadda innagooba la soo shir tagnaba inaan sixirkii amaba aan Nebi Muuse wuxuu wato sixir u aragno. Ilahina maanta wuuna badbaadiyey. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya masalata asabqiya, qofka qofba qofka uu khayrka uu kaga horeeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir gaar uu siinayo. Aladiina sabaquuna biliimaan wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Khayrka mar walba in lagaga hormara maaha. Maxaa Ilahay mar walba tartan buu yidhi, wasaabiquu baa layidhi, wasaaricuu baa layidhi, baadiruu baa layidhi. Haddana dadka dhan in hal jaa'izo, hal abaalmarin la siiyay macquul maaha, cadliga Ilaahay maaha. Iyadoo wasaaricuu la leeyahay, ninka markiiba jamaacada hore ku tukaday iyo ninka gadaal ka tukaday in isku abaalmar laga dhiga maaha. Wasaaricu iyada la yidhi, ninka sadaqada markiiba la baxay, nin gadaal kala baxay, labadooda isku darajo maaha. Laa yastawi minkum, isku mid ma yihidin qoladii anfaqa qabla alfatxi iyo kuwii ka dambeeyey, isku mid maaha. Ulaa'ika acdamu daraja. Mar haddii tartan la sameeyo, tartanka kii ugu horreeyey ama ruuxa ugu horreeyo waa in abaalmarka uu lahaado. Iyaguna halkaasaan wax ka rajaynana bay dheh. Jalla wacalaa markii Nebi Muuse hadalkaa uu dhex maray fii suurati Alacraaf, waa tan markiiba ay cabasho ay bilaabeen: uudiina min qabli an ta'tiyana wamin bacdi ma ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Aayadahaasoo dhan wayna soo mareen markii Nebi Muuse u hadlayay. Haddaba hanjabaadda marka ay timid, Ilahay wuxuu leeyahay: waawxaynaa, waxaanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri, bian asri, la dheelmo, bicibaadii, addoommadayda, inakum, idinku, muttabacuuna, waa laidinsoo raacayaa, waa laidin baacsan doonaa, waa laidinsoo dabageli doonaa, raadkiina lasoo raaci doonaaye, Addoommada la baxso. Halkaa markii yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inakum muttabacuun. Waxaa la sheegaa marka dabcan muttabacuun markii la yidhi cadadku aad bay u badan yihiin. Dadka laga hadla waa reer Bani Israa'iil, waa dad madaxa intaasoo san looga taagnaa. Taasiim miim tilka aayaatu lkitaabi almubiin natlu calayka min naba'i Muusa wafircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم آياتها صدن waxay muujinayaan Fircoon iyo dulamkiisii iyo sida Ilaahay hadihi alfi'a almu'mina ee iimaanka maanta laga helay sida Ilaahay subxaana wa tacala u xoreynayo. Fa arsala wuu diray Fircawnu ninkii Fircawn ahaa fi lmadaa'ini magaalooyinka ayuu wuxuu u diray xaashiriina kuwa wax soo ururiya. Magaalo walba wuxuu u diray, shalana saxaraa la soo ururinayay sooma, haddana wuxuu diray xaashiriin kuwa iyagu shaqadooda intaa ay tahay un keliya. Markaasuu wuxuu yidhi ina haaulaa'i kuwaas la shirdimatun waa koox qaliiluna yar, wa inahum iyaguna lanaa inagay laqaa'iduuna naga xanaajinayaan, yani inagay markaa naga caraysiinayaan, wa inaa inaguna la jamiicun waa dhannahay, sistamka dhan wuu iswataa wey, xaadiruuna kuwii digtoonna waa nahay oo aad iyo aad u fiijigan. Yani bimacnaa dadka sidaasa waa sha'nigaas. Kelimad shirdima asalka luqada carabiga shirdima waa jamcu qila, badanaana marka la jamcina waxaa lagu jamciya alsharaadim, waxaana loo adeegsadaa markii cadadka la liidayo, yani waa koox yar waxaan waxba ahayn. Waa aragtay nimanka dictatorada marka lagu kaco canaasir yar oo meelaha firganaysay ku leeyihin, waana dad tiro badan oo hubaysan oo laga yaabo dowladdu way ka badan, niman canaasir yar oo meelaha firganaya xalay meelaha wax ku tuurtuura lasoo qabanayo, waa sha'nigii waxaan aad arkaysa waa koobi. Marka wuxuu yidhi innahum iyagu la shirdimatun waa koox yaroo qaliiluna waa yaryihin. Shirdima xataa hadduu dhihi lahaa intaasoo ku filaan lahayd, laakiin kuma gaabsan, wuxuu yidhi qaliiluuna. Kelmadda asalkaasay ka timi jaa ashitaau wa thiyaabi akhlaaqu sharaadimu yadxaku minha annawaaqu. Markuu Thaclabi uu ka gabiyo shitihii baa yimid buu yidhi, waqtigii winterkii baa yimid, dharkayguna waa jeexjeexayn. Sharaadim waa qitac, ragga akhyaarta markay arkaan way igu qosli doonaan, weli dhar ma haysta markuu leeyahy. Haddaba almaxalu shaahid min ashicr wuxuu yidhi sharaadim waa qitac, yani wax haysta maaha. Marka shirdimadu laba macno bay tahay, cadadkooda yar kow, nin walba keligiisu u socda, dad isku duuban maaha oo inaga inoo babac dhigi kara ama dagaal nala geli kara maaha. Wa inahum iyaguna lanaa inagay lagaa'iduuna naga caraysiinayaan, naga xanaajinayaan. Wa ina inaguna lajamiicun waanu dhannahay, wala jamiic, yani wuxuu rabaa inuu muujiyo yani waxaan nahay dad meel ka soo wada jeedo, xaadiruuna ee digtoon. Waa halka uu leeyahay Ibn Caashuur raxmatullahi calayhi, waa nin usuulina uu ahaa, wuxuu leeyahay hada aslun cadiimun min usuuli asiyaasa. Badanaa dadku madaxda waxay ka hadlaan buu yidhi markii laga hadlaya baabu sad daraaci xuquuq fara badanoo mulqaa cinda alqudaa, ama ninka qaadiga judiciaryga ah ama juuriga ee fadhiya maxkamadda fadhiya wuxuusan milicsan buu ninkan milicsanaya. Waxaa laga yaaba ninka qaadiga inuu ka hadlo un keliya xaq adiga aad leedahay, xaq hebel uu leeyahay iyo khusuusiyad inuu ka hadlo, sadodaraacdiisa fi tashriicna inta aanayna dhaafin legislationka. Laakiin marka uu hadlayo ninka madaxda wuxuu ka hadlaya ximaayat addowla kullaha buu ka hadlaya, wadankii dhan in la ilaaliyo, shacabka dhan in la ilaaliyo. Marka Fircoon wuxuu soo gashtay dhar nin muslixa oo reformiste ah oo muslixa oo siyaasiya. Wa inna la jamiicun xaadiruun, xataa bimacnaa waana badana waxa la sameeyo iyadoo dadku ay ku diidan yihiin oo noocan ma afarta gees lagaa soo galay, bimacnaa waa dhannahay, wax kastoo isku toosan yihiin, everything waa in order, systemka waa sidiisii, wax walba meesha lagu talagalay. Waxa laga inuu raadiyaha kuu soo fuulo oo hoos howlahaas maantana TV ka khudbaday, wuxuuna farahii ka bixeen. Waad arki jirteen ama waad aragteen markii Rabiic Alcarabi adduun basay adduun maanta waad arkaysaan Bashaar khudabtiisa markaad dhegaysatid, adduunkana waa lagu kala kacay, dadkuna way qaxeen, guryihii waa la burburiyey. Markuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay ashacab ma aragtay bikhayrin, wax problema ma jiro, wax walba in order, wax walba sida loogu talagalay. Waana alfaadan alfaad weligeed la adeegsan jiray, weligeedna soconaysa. Jalla wacala marka wuxuu yidhi intaa markuu ka soo baxay, fa akhrajnaahum waanu saarnay qolyahaas, min jannaatin beero ayaanu ka saarnay, iyo wa cuyuunin ilal ayaanu ka saarnay, Wa kunuusin, kaydad ayaanu ka saarnay. Wa maqaamin, meelo lagu nagaado ayaanu ka saarnay, maqaamkaasoo kariimin wanaagsan. Waxaasoo dhanba dibaddaanu ka dhigna wey. Yani bimacnaa waxay ahayd ina waxaasoo dhan calfadaan ba ahayd, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uma gelin. Yani khaliijaadkaas meesha tirada badan Ilahay subxana wa tacala gacantooda ka saaray. Fa akhrajnaahum, waanu ka saarnay. Yaa la saarayaa? Waa iyagii, waa nimanka Fircoon iyo gruubkiisii. Min jannaatin, beere ayaanu ka saarnay. Wa cuyuunin, ilal ayaanu ka saarnay. Wa kunuusin baanu ka saarnay, wax alla wixii kayd ah oo markaa meesha ay ku haysteen. Wa maqaamin, meelo lagu nagaada ayaanu ka saarnay, maqaamkaasoo kariimin wanaagsan. Kadalik alamru, kadalik amarku waa sidaa. Wa awrathnaaha, waxaanu dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baanu gacanta u gelinay. Fa atbacuuhum, waa ay raaceen, mushriqiina, iyagoo arooriyeysanaya, ama markay qoraxdu ay soo baxday bay raaceen. Macnahan iyadoo marka waa suurtagal wey. Haddaba meesha sida la tilmaamo cinda reer Bani Israa'iil waxay lahaayeen, sida Qur-aanka markuu tilmaamayo fii gayri ma mowdic, jannaadkan la sheegay waa beero oo khaliijaad aad iyo aad u waaweyn oo iyagu lahaan jireen, oo Fircoon iyo gruubkiisa ay lahaan jireen. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu sameeyey, maadaama Nebi Muuse iyo amarka la siiyey, baxa la yidhi, meesha ka guuray oo ka taga, isagii qoomkiisa markay baxeen kadib, qolada marka waxay is yidhahdeen bacsada daba dhigta, way kasoo daba baxeen. Markii ay kasoo daba baxeen, maxaa marka dhacaya? Waxay soo faaruqeen meelihii ay deganeen. Dad munacamiina mutrafiina, wax kasta la siiyey bay ahayn. Beero waaweyn bay ku dhex jiraan, guryo waaweyn bay haystaan, ila iska durarey bay haystaan, oo wuxuu ku faaniyay alaysa lahu mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, intuba haystaa. Intaasoo dhan way u muuqan, way soo dhaqaaqeen, waxay soo daba dhigteen Nabiyullaahi Muuse iyo gruubkiisii. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay faatbacuuhum mushriqiin. Haddaba kadalika awrathnaaha bani Israa'iil, maxaa la dhaxal siiyey? Ma reer Bani Israa'iil ma waxaa la siiyey beerahan iyo ilahan saa u dureeraya miyaa la siiyey? Kunuusdan kaydkayd miyaa la siiyey? Mise wax kalaa la dhaxal siiyey? Mufasiriintu waxay yidhahdaan, waxay ku fasiraan kutubta tafaasiirto dhan markaad u laabatid, waxay ku leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaxal siiyey beerihii reer Bani Israa'iil, beerihii Qibtiyiinta ee Fircoon ay lahaayeen baa la dhaxal siiyey. Waxay kaloo tilmaamaan in ilahooda la dhaxal siiyey. Qaarna waxay leeyihin waxaa laga yaabaa waxbay ka soo caariyeysteen nimanka reer Bani Israa'iil baa raggii Fircoon iyo gruubkiisa wax ka soo caariyeystay, caariyadooda iyagoo aan u celin oo weli gacanta ugu jirto baa qolyaha la halaagay. Marka oradnaha gacantaan u gelinay. Wuxuu leeyahy Ibn Caashuur, wuxuu yidhi arrinkan wuxuu ka mid yahay khaladaadka waaweyn ay mufasiriinta ay galaan buu leeyahay. Maxaa yeelay markaan anigu ku leeyahay maalan magaalaad ka qaxday, yani magaala hadda ka soo qaxay ama qof baa qaxay, haddii qofkii dhaxli lahaa weli magaaladii uu joogo, guryihii wixii uu la wareegay wuu dhaxlay, laakiin qofkiina hadduu baxay ka war. Marka wuxuu reer Bani Israa'iil way soo baxeen, iyagaa horreeyey, qolyahanna way baacsadeen, reer Bani Israa'iil bay markaa ku daba jireen. Marka siday u dhici kartaa irthi? Ilan dibbaba fi taariikhi lama hayo inay dib ugu soo laabteen Masar, fi taariikhi lama hayo, inay hore usii dhaqaaqeen unbaa la sheegay. Dadka markaa joogay hore usii dhaqaaqeen. Haddaba waxaa la irthiyey ama la dhaxalsiiyaa waxay tahay bule Ibnu Caashuur beera kuwaasoo kale shalayna dad addoommo oo la haystayaal bay ahaayeen, dadka munacamiinta oo gacanta sarreeyey oo barwaaqada ku jirna Fircoon iyo gruubkiisa ay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu siiyey beerihii nimanka ay adduunyada ku haysteen beero la mida, ilihii u dureerayay qolyaha adduunyada ay ku haysteen ila lamida baa kuwana Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Shalay dadkii wax kasta loo diidanaa oo madax loogaga taagnaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ardadii u kala furay, dhulkii loo barwaaqeeyey, wax kastana Ilahay subxana wa taala gacanta usoo geliyey. Waana tafsiir runtii wajiiha markuu tilmaamayo haadaa haddii uu asaxo in reer Bani Israa'iil sida hore ugu dhaqaaqeen inay tahay, dib dambana aan runtii aanay usoo laaban, waana macna meeshiisa lasoo dhoweyn karo. Kadaal Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay faatbacuuhum mushriqiin. Faatbacuuhum waxaa loola jeeda way daba dhigteen wey, way ka daba baxeen. Mushriqiina laba macno way noqon kartaa. Alishraaq, ashraqa fulaanun, laba macnoay noqon kartaa. Mushriqiina markay qoraxdu ay soo baxday, macnaa fulaan marka ashraqa marka lagu magacaabay macnaa qoraxdii baa usoo baxday, waagii baa u baryey. Ama mushriqiina waxay noqon kartaa iyagoo jihada sharqiga xagga ee qorax ka soo bax iyagoo u dhaqaaqay. Labada marka waa suurtagal, labadan mufasiriinta marka way sheegeen. Marka waxaa la sheegaa Nebi Muuse markuu reer Bani Israa'iil oo la soo baxay waqti dambe oo isagoo la dheelmanaya ama la guuraynayaba dheh, ayaa wuxuu qaaday wadada Shaam maraysa, xagga bidix bay ka xigtay, wadooyinkan uu ka leexday, Xagga iyo Baxri Qolzuumi meelahaasu marka abbaaray. Reer Bani Israiil dad waxay ahayn waddada aad u kala yaqaan, iyagaa hagayay. Halkan wey meesha Ilaahay sheegay, halkan say ugu hayeen. Aakhirka marka meeshaasu yimid. Waxaana la sheegaa dadka iyaga soo daba dhigtay Fircawn iyo junuudda uu watana cadad la qiyaasi kara maahan. Ilaahay subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay isaga iyo junuuddiisaba waan qarqinay, waxba kamaynan reebin. Waxaa ka soo dababaxay ciidan aad iyo aad u culus oo runtii aan loo babacdhigi karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa unbaa meesha ka shaqaynaysa wey. Wa inna la jamiicun xaadiruun, waana bimacnaa wuxuu rabaa inuu adeegsado siyaasat almamlaka iyo dad qofka markuu meel uu maamulayo wuxuu dadka u sheegi lahaa hadal qurux badan meesha ka yiri, laakiin aakhirka maxaa ka dambeeyey? Fa atbacuuhum mushriqiin iyo wixii ka dambeeyey. Jala wacalaa wuxuu tilmaamaya haddana fa atbacuuhum ma ay raaceen mushriqiina iyagoo arooriyeysanaya ama mushriqiina iyaga oo dhanka bari u dhaqaaqaya. Falamaa taraa'aa, goortii ay is arkeen oo ay isu muuqdeen, aljamcaani labadii kooxood markay isku muuqdeen, waa jamcii mu'miniinta ahaa oo khayrka waday oo Nebi Muuse uu mathalayay, jamcii sharta waday oo Fircoon uu mathalayay, markay isku muuqdeen, qaala asxaabu Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisa waxay yidhaahdeen, inna inagu Muusow lamudrakuuna, waana la soo haleelay. Yani innaa lamudrakuun, laamta xataa waxay muujinaysaa yaqiin bay ula muuqata hadalkay adkeyneen. Innaa lamudrakuun, waana la soo haleelay, waana la soo gaaray, gacantaa laynagu dhigay. Laakiin arag Nebi Muuse yaqiin baa ka buuxda. Qaala wuxuu yidhi kallaa, maya, arrinku saa u dhigaysaan maaha, haleelkaa sheegaysaan ma jiro. Inna macii, aniga la jirkayga waxaa ahaaday Rabbii, Rabbigay baa ahaaday, sayahdiin, isagaa i hanuuninayo i hagaya meeshaan saan dhigayo iyo waxaan samaynaya Rabbilcaalamiin baa ka dambeeya. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala waa tanuu Qur-aanka kusoo yiri fi suurati Taaha, inii ama ayadda waxay ahayd macakuma asmac wa araa, waa idinla jira asmac wa araa. In yar ka horna waa tana lasoo yiri innaa macakum mustamicuun, wax kasta waa la soconnaa buu Rabbilcaalamiin yiri. Marka wuxuu yidhi inna maciya Rabbii sayahdiin. Haddaba qof maciyadiisu ay ahaatee maca rabbi alcaalamiina jala wacala, qof Ilaahi subxaana wa tacaala maciyatu rabbi alcaalamiin oo ah maciya cilmiya ah oo daatiye aanan ahayn, marka kan ku baraaruga Ilah baa ila jira, markuu tii cilmi Ilah baa ila socda wey. Maxaa ila asmac wa araa baa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi markuu tilmaamayay. Intaa markuu yidhi kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu fa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an idrib, garaac, bicasaaka, ushaada ku garaac, albaxra, badda ku garaac. Fanfalaqa ay fanfalaqat wey, baddii baa dhambalantay oo kala dilaacday oo laba qaybood kala noqotay. Fa kaana kullu firqin, qayb walbana wuxuu noqday oo badda ka mida, katawdi, buur oo kale, jabal oo kale, kaasoo alcadiimi ee weyn. Yani bimacnaa badduna saabay u kala baxday oo mafraq baa markiiba samaysmay. Dabcan biyaha xaggaa loo moosana waa mutaraakim buu noqdeen ilaa buur u ekaadeen. Biyaha xagga u moosmana iyaguna saasoo kale mutaraakim bay noqdeen ilaa ay buur u muuqdeen. Ilahi subxaana wa tacaala saa buu yidhi marka jala wacala. Wa anjaynaa Muusa, Muusaanu badbaadinay, waman duulna waanu badbaadinay, macahu isaga la jirkii ahaada, ajmaciina xaalay dhan yihiin. Uma aqraqnaa, kadibna waxaanu maashoodino biyaha aanu raacinay, alaakhariina, kuwii kale, kuwii kalena biyahaanu raacina buu Rabbilcaalamiin yidhi, kuwaana badbaaday heleen. Haddaba meeshan waxaa ka muuqda towfiiqda Rabbilcaalamiin iyo cajaa'ib baa ka muuqata. Kow, Nebi Muuse leesh Allah Rabbilcaalamiin isagaaba yidhi inanii macakuma asmac wa araa, isagaa yidhi inaa macakum mustamicuun, isagaa yidhi. Nebi Muusena yaqiintiisa waxay gaartay heer uu yidhaahdo ina maciya Rabbii sayahdiin uu yidhaahdee. Leesh Allah subxaana wa tacaala u leeyahay usha ku dhufa meesha? Maaba ushaba laga daaya, shaqaba maxaa loo gelinaya? Isagu waaba nin xaalad ku sugan, nin la bacsanayo, lagu daba jiro, la eryanayo, cadowgii waa kan fardaha eryanaya, wixii oo dhanba. Leesh la leeyahay istakhdim casaak, usha maxaa isticmaal loo leeyahay? Waxaa idin la yidhaahdo annaga ku kala bixina soco. Halkaa waxaa ka muuqata qofka mu'minka markuu asbaabta uu la yimaado in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaystiray. Waa meesha ay Soomaalidu yidhaahdaan Ilahay wuxuu yidhi dadaal anaa kula jira. Bimacnaa aayad Qur-aan oo saa dhehaysa malaha, laakiin macaanidaa wey laga fahmi karo. Oo bimacnaa waa maxay? Qofka mu'minka ah horta adiga khudwadii aad wax ku bilaabi lahayd bilow. Ilaahay intuu qof dadka intay iska fariisaan yaa Allah diinka Ilaah dadka gaarsii, Ilaahay one minute buu ku gaarsiinaya, ilaan dadka isagaa walow shaa Allah Hadduu Ilaahay doono lahada annaasa jamiica, waxba lama ah. Laakiin waxaa la rabaa aniga adiga in lagu imtixaano inaan wax qaadayno. Allah subxaana wa tacaala markuu rabay ciza uu la raba islaamka, isagaa samayn kara bayna cashiyati waduxaaha. Laakiin dhaqaaq al arag nabiga sal ly slam wuu hijrooday. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxaa loo soo diri karay makuuk fadaa'i oo markii intuu daf dhaho meesha ku tuuro khilaal thawaani seconds waa loo soo diri karay. Diyaaradda hore loo arkin baa la keeni karay, miig haada hawada la shaqeeya la keeni karay. Intaba lama keenina, buurtaasuu maray, buurahaasuu jeexay. Walaakiin siirada marka ay kuu sifeynaya meelihii nabiga sal lla alay slam uu maray iyo daliilkii uu watay, runtii aad baa ugaga naxaysa. Xagguu maray beertu, wuxuu maray dhulka, dhul xeebeed buu maray, xagguu u gudbay, buurtaasuu ka tallaabay, meeshaasuu galay, caarcaaradaas gaajaa qabanaysa, haraad baa qabanaya, waxaasoo dhan buu maraya. Leesh kulli hada? Waxaa la rabaa in asbaabta lala yimaado. Walidaalika nacam, wuxuu yidhi ma aragtay in maanta dhan allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Nacam, ducawi ilahi subxaana wa tacaala in la baryaayo, laakiin bicamal bay ku timaada, bificli faacil. Siyaasadda waxay yidhahdaan waxay u baahan tahay faacilu siyaasay u baahan tahay. Wax walba wuxuu u baahan yahay wax dhaqaajiya. Ilah imtixaanka ibaasi maaha, aqrin iyo dadaal baa lagaga baahan yahay. Ilah waxaad iga dhigtaa qof muahalkaas cilmiga haysta ama qualificationka. Ilah waxba lama ah, laakiin waa inaad shaqaysaa, collegeka tagtaayo, universityga fadhiisataayo, wax qortaawo. Idan wax walba waxay u baahan yihiin juhdi in la geliyo, wax juhdi la geliyo. Nabi Muuse waxaa la horta adiga horta qaybtaada la imow, kadibna inaga dhammaystirayna. Ilahi subxana wa tacala waa kan dacwadiis, waa dacwatullahi jala wacala iyo diinkiisa. Wuxuu nooga baahan yahay keliya innaga bas in yar inaan bilowno, inta kale Ilahi subxana wa tacala 1% baa la weydiiyey ama ka yar, oo weli la rabo bes addoonkayga serious inuu yahay ayuu muujiyey inay dhab ka tahay waxa uu sheeganayo. Kadibna Ilahi subxana wa tacala uu dhammaystiraya jala wacala. Marka wuxuu tilmaamay macnahaasuu tilmaamay faakhrajnaaha min jannaatin wacuyuun. Sida muuqata jannaadka la sheegay waa beero aad iyo aad u waaweyn. Runtii beerahaas beero dhow ma ahayn, oo waxa ay runtii ku yiileen xawdka ama waa Niil hareerihiis, waxaana loo yaqaan khiljaan bay u yiqiineen, waa gacmo kala duwan oo markaa meesha ku yaal. Niilkuna runtii cajaa'ib buu lahaa oo wuu waraabin jiray dhulka aad iyo aad u weyn iyo badaha meesha ku yaal, webigaas oo dhan. Niilkuna wuxuu ka mid yahay webiyadii nabiga sal ly slam xadiidka saxiixa uu ku sheegay oo uu yidhi nabiga laba webina waxay ku yaalaan jannada, labana waxay ku yaalaan adduunyada. Arbaca uu nabiga sal lay slam uu tilmaamayey oo ka mid ahaa nabiga sal markuu le Siixaan wa Jayxaan والنيل والفرات. Sayxaan waa nahru almaa fi ljanna, Jayxaanna wuxuu ku sheegay nahru labani fi ljanna, markaasuu anniil wuxuu yidhi nahru alcasali fi ljanna, walfuraad nahru alkhamri fi ljanna. Waxay ka mid tahay in lafdiga bidaat ee hadda aan ka soo warinay Kacb alarbaax alaxbaar Ibnu Lahiica ku jira, laakiin xadiid kale oo saxiixa ayaa muujinaya nabiga sal lay slam inuu yidhi Sayxaan iyo Jayxaan iyo anniil alfuraad kullun intaasoo dhan min anhaari aljannati. Xadiidkii Muslim wey nabiga sal uu tilmaamay. Marka Niilkaas markii la diray Camr bn Caas uu meesha uu tegey, dabcan Camr bn Caas faatixi Misr isagaa meesha tegey. Dadkii meesha joogay intay u yimaadeen waxay yidhahdeen: Camrow, waxaa la gaaraa bil bilaha ka mid ah oo webiga aanu dhaqaaqayn, webigu iska istaagnaanaya, ma dhaqaaqayo. Marka waxaan u baahannahay bay dhaheen, waxaan samaynaa bay caadaan leenahay haddaana reer Masar, waxaa la raadiyaa gabar iyadoo bikra ah oo reerkeeda lala hadlaa, waa la maslaxaa, waxa la wixii la siin lahaa baa la siiyaa, kadibna iyadaan kaxaynaa, webigaan ku dhex ridnaa suu u dureero, webigaa liqaya. Marka caadadaasaan lahaan jirnay, bishina waa la gaaray, ilaa alaanna ma dhaqaaqayo. Camr bin Caas wuxuu yidhi: war edab yeesha, socda, waxaasu islaam maahane, taga. Way ka dhaqaaqeen, Niilkuuba dhaqaaqi waayey baa la yidhi fi taariikh, horena uma socdo, gadaalna uma socdo, wuuba istaagaba. Kadib Camr bin Caas wuxuu warqad u qoray Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ardaah ou leeyahay: shanigaaba dadkaanu ii sheegeen, anna saabaan ku iri, laakiin Niilka hadda waa dhaqaaqi laya. Cumar bin Khadaab uu soo jawaabay, wuxuu yidhi: waa saad u sheegtay, islaamka ma qabo. Kadibna warqad buu wuxuu usoo qoray webiga Niil, uu leeyahay: addoon Ilaahay baa tahay, amarka Ilaahay u hoggaansan. Yani bimacnaa warqad kulul buu soo qoray, warqadana lagu dhex riday buu yidhi Niilkii. Warqaddii markii saa lagu dhex riday, Niilkii wuu socda bay leeyihin. Riwaayadan iyada ah waxay tilmaamayaan dadka muxadisiinta ah, waxay leeyihin Ibnu Lahiica ku jira oo sayi lxifdi ah, xifdigiisa aan lagu kalsoonayn, xoogaa tucuunna way usoo jeediyeen, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha alimaam Alqurtubi uu soo ororiyay fi kitaabihi, maadaama manhaj uu noo yahay qofkii markaa dul istaagay. Waxaa kaloo la tilmaamaa in markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu socday, fa atbacuuhu mushriqiin, Xoogaa mugdi baa ku yimid baa layidhi. Marka Nebi Muuse wuxuu kala garan waayay meesha uu marayo iyo dhulkii oo dhan baa mugdi ku noqday. Kadib markii uu wareeray salawaatu rabbi ama calayhi salaam Nabiyullaahi Muuse, ayaa waxaa dhacday in la yidhi dabcan waddada aad u baahan tahay waxaa garan karta uun haweeney meesha degan, haweeneydaas cajuusta ah iyada ha la weydiiyo, iyadaa noo sheegi karta. Dabcan bimacnaa iyadana waxay dabcan ama ahlu Masri baa waxaan rabaa inaan dhaho inay yidhaahdeen maya, Muuse ma u baahan tahay haa in meesha ay noo ifto? Dardaaran baa jiray Nebi Yuusuf uu nagaga tegey intuusan dhiman ka hor, wuxuu nagula dardaaran, wuxuu yidhi reer Masaro haddaad Masar ka baxaysaan qabrigayga meesha ha ugaga teginoo lafahaygana hore u qaata. Marka dardaarankaa innaga inaan oofin, dhulka waa mugdi mana ka dhaqaaqi karno. Haddaba wuxuu yidhi itusa qabrigii Nabiyullahi Yuusuf meesha uu ku yaal. Kadib waxaa la yidhi annaga ma garan kara, haweeneydaas unbaa garan karta, haweeney da' iyadana markii Nabi Muuse ay u timid baa waxay tidhi shardi ayaa ii weheliya, waa idin tusaya. Shardiga muxuu yahay? Waxaan rabaa bay tidhi an akuuna macak fi ljanna, inaan jannada kula joogo adiga. Markaasuu cabaar ka leexleey Nabiyullahi Muuse, aakhirkan wuu ogolaaday shardigii, way kaxaysay, waxay tusisay halkii qabrigii Nabiyullahi Yuusuf uu ku yiil. Kadibna waa lasoo qaaday. Markii lasoo qaaday kadib waddadii saabay u iftay. Riwaayadda iyada ah wuxuu leeyahay Ibn Kathiir marka uu dul istaagay wuxuu leeyahay hada gariib, waa shay gariiba, nakaarana way ka muuqataa, waxayna u badan tahay biri inay mawquuf ay tahay, aan xadiid aan ahayn. Waxayna ku sii lamaaninay ama Imaam Alqurtubi markuu xoojinayo lafdi kale xadiida isnaad ahaanna uu keenaya, taana iyadana in lagu baraaruga wey. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi ina fii dalik, kaa la soo sheegay, la aayatan calaamad baa ku sugan, wamaa kaana akharuhum badankoodana manay amayan ahaanin mu'miniina kuwii rumaynaya. Say u badan yihiinna ma rumaynayaan. Yacni meesha waxaa ka muuqata dadka ahlu iimaanka dad fara ku tiris inay yihiin. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, yani say u badan yihiin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Waatan Allah subxaana wa tacala dadaal kastaba muuji, in tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Marka halkaa meesha waxaa ka baxay bimacnaa wadar iyo waaxid marka laga hadlaya waalan meeshaas ma soo geli karta mahmaahda marka xaqa iyo baatilka. Maxaa xaqu kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kathiira biidni illah. Waxaa laga yaabaa shakhsun waaxid inuu keligii xaqa ku taagan yahay, inta kalena xaqa aanay ku taagnayn. Masalat alxaq iyadu halbeegeedu maaha mid lagu cabiri karo majority xaggaasuu jira iyo minority xaggaas jira, wax lagu cabiri kara maaha. Ilahi wuxuu yidhi wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Haddana wuxuu yidhi wamaa kaana aktharuhum mu'miniin. Wa ina rabbaka Rabbigaa lawa Rabbiga alcasiizu allihii haalib aan laga adkaan weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Aayaddan mar kasta oo laga hadlo nebi ambiyada ka mida qisadiisa iyadaa daah ahaan saa lagu tiiriyaa si loo kala goyo, looga dhigo episodekii hore inuu dhammaaday. Haddana waxaan u gudbaynaa qisat Nabiyullahi Ibraahim. Wa ilaa huna